Taliskani waa talis u taagan difaaca iyo dowladnimada deegaankeenna iyo Somalilandba. Waa mid ka mida unugyada ugu horeeya ee gurmadka ugu jiray sidii cadowgaa ka soo duulay Eeshaca iyo Jabuuti, cadowgaa dhulka ku dilaya maatada iyo birmigeydada, cadowgaa si dowladnimada iyo jiritaanka iyo wadajirka ummadda diidaya. Annagu qabiil duullaa kuma lihin. Waxaanu garab joognaa dowladdayda, waxaanu difaacaynaa carradayda, waxaanu difaacaynaa beerahayaga iyo hantidayda maguurtada iyo taariikhdayada.
Wax kalena wayba la soo baxeenoo gobol state iyo waxaanaan gelinayn baaba xalay la sheegayaa. Dee wixii ay hoosta ku siteen kolley waxaa unbuu ahaa ee xeer Ciise ay ka dhigayeen, waxaabay dhashay kana dhegaysan mayno. Mar walbana dowladda Somaliland baan ag taagannahay.
Sababtoo ah marka horeba ciidanka deegaankaad haydeen, mar walba waa inaad u diyaarsanaataan oonay dhicin inay idinku soo dhex dhuuntaan kuwa danayaasha kale wata. Kuwa Awdal State sheeganaya ayaa idinku soo dhex dhuuman doona, kuwa Gubal State sheeganaya idinku soo daba dhuuman doona. Dhammaan waxay wadaan qolooyinkaasi waa jabiyayaal qorshihiina loogu talagalay in lagu burburiyo. Somaliland guul!
Guul, guul, guul!
Dalkeena waa la aqoonsaday.
Maasha Allah.
Difaacan doonaa. Meel kastoo joogtaan diyaar baad u ahaanaysaa difaaca.
Diyaar baan. Diyaar.
Halkani waa aagaga deegaanada gobolka Salal ay ku sugayeen ciidamada madaniga ayaa maanta waxaa booqasho ku soo gaadhay garyaqaan Mukhtaar Daahir Jariir. Ujeeddada socdaalka garyaqaanka ayaa waxay daarnayd kuurgalidda ciidamada kala duwan ee madaniga ee ku sugan aagaga deegaanada gobolka Salal. Markuu garyaqaanku halkan uu soo gaadhay, waxaa ugu horreynba halkaasi ku soo dhoweeyey afhayeenka guud ee ciidamada madaniga ee beelaha Gadabuursi oo ku sugan deegaanada gobolka Salal, Mawlid Daahir Alaale, waxaana uu ka warbixiyey.
Waxaan halkan taliska Wadajir ee uu hogaamiye Korneel Halamaayo ku soo dhoweynaynaa. Ciidamada madaniga ah ee deegaanka waxay ku soo dhoweynayaan guddoomiye Mukhtaar Daahir Jibriil iyo guddoomiyaha dhallinyarada iyo dhammaan xubnaha kale la socda. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa taliska Wadajir. Taliskani waa talis u taagan difaaca iyo dowladnimada deegaankeenna iyo Somalilandba. Waa mid ka mida unugyada ugu horeeya ee gurmadka ugu jiray sidii cadowgaa ka soo duulay Eeshaca iyo Jabuuti, cadowgaa dhulka ku dilaya maatada iyo birmigeydada, cadowgaa si dowladnimada iyo jiritaanka iyo wadajirka ummadda diidaya. Annagu qabiil duullaa kuma lihin. Waxaanu garab joognaa dowladdayda, waxaanu difaacaynaa carradayda, waxaanu difaacaynaa beerahayaga iyo hantidayda maguurtada iyo taariikhdayada, waxaanu difaacaynaa jiritaanka iyo duulaanka dowladaha shisheeye ee Masar ka mid tahay, ee Turki ka mid yahay, ee waddamada kale ee proxy warka ku hayo gobolkan Awdal oo ku yaalla Malko Saylac. Waa xarun taariikheed, taariikhdaasina ummad baa lahayd. Ma aqbalayno. Raggana waxay heegan u yihiin oy kow ka yihiin inay difaacaan talisyadana. Guddoomiyaan kugu soo dhoweynayno, waxaad afkooga ku hadli doontaa taliska Heemaal, taliska Xariirad yaalla, mataraysa Habaas, Dabadilaac iyo kan Garbadadar iminka laga furayo. Dhammaan ciidamadaasi waxay garab joogaan difaaca kuwa qarankooga. Ma aqbalayno in duulaan nagu noqdo ciidamada difaaca dalka. Ma aqbali doono in shacabkayaga iyo qabiilkayaga ama nalagu beegsado beel ahaan. Waxaanu annagu mar walba u hoggaansannahay dowladnimo, waxaanu mar walba u hoggaansannahay dalkaygana horumarkiisa iyo khayraadkiisa ka shaqeyno. Dadkani qoryaha iskalama soo bixin ee cadowga ku soo duulayay arkayeen dalkooga. Dowladdana intaa way u baaqayeen. Waa Ilaahay mahaddii maanta hadday dowladda Somaliland nala aragtay in cadow fara badan oo dalkan duminaya oo dadkan duminaya oo dab ka shidaya gobolka Awdal la arkay. Kusoo dhowo, guddoomiye Mukhtaar.
Socdaalkani garyaqaan Mukhtaar Daahir Jariir ayaa waxaa ku weeliyey guddoomiye Cabdilaahi Maxamed Gelle iyo sidoo kale Maxamed Cabdi Muumin. Waxaana dhankiisa halkaasi ka hadlay mid ka mid a hoggaanka ciidamada madaniga ee ku sugan jiidaha gobolka Salal.
Wafdiga horta aad baan idin salaamaya, wafdigana soo buuqday una joogna xumaynta dalka shisheeye ku soo qaaday. Aafadii xeer Ciise yaana keentay horta dalka. Iminkana halkii baan u taagannahay. Wax kalena wayba la soo baxeenoo gobol state iyo waxaanaan gelinayn baaba xalay la sheegayaa. Dee wixii ay hoosta ku siteen kolley waxaa unbuu ahaa ee xeer Ciise ay ka dhigayeen, waxaabay dhashay kana dhegaysan mayno. Mar walbana dowladda Somaliland baan ag taagannahay. Annagu Somaliland baan garabkeeda nahay, Somaliland baan ciidankeeda nahay. Dalka waan la iyadaan la difaacaynaa, iyadaan garab u nahay, iyadaan inama u nahay, iyadaan odayaal u nahay. Ciddii Somaliland ka hor timaadaba waan ka hor nimidnay annana waxba dib uga dhigan mayno, insha Allahu, maasha Allah.
Intaas wixii ka dambeeyey waxaa ciidamada kala duwan ee madaniga ee ku sugan deegaanada gobolka Salal waxaa la hadlay garyaqaan Mukhtaar Daahir Jariir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii farxad bay tahay inaan maanta halkan idigu soo dhaweysaan ciidamada madaniga ee gobolka Selel ee difaacaya dalkooda iyo deegaankooga, kana difaacaya duulaanada kaga yimid ee waddanada jaarka qaar ka mid a. Runtii inaad qarankiina garab istaagtaan, deegaankiinana aad difaacdaan, taariikhdiinana aad difaacataan waa mid aad dhaqan usoo lahaydeen. Waxaad xalay daawateen in Xamar ay kaga dhawaaqeen wixii hoosta lagu qarsanaya buuggii mataqaanaa Somaliland inta badan aan uga digaynay in wax Gubad State la yidhaahdo gobolkan Selel ay kaga dhawaaqeen. Runtii gobolkan Selel maanta idinkaa jooga oo jabhadihii madanigiiya oo ciidamada qaranka Somaliland garab jooga. Waxay yidhaahdeen waa waxba kama jiraan. Waxaana filayaa inaad kaga filan tihiin qarankiina iyo deegaankiinaba difaac aada ugu filan tihiin cadow kastoo ama Ayshaca ka soo duula ama Jabuuti ka soo duula ama Soomaaliya ka soo duula, inaynan waxba ka qaadi karin intii aad joogtaan. Waxaa jirta oo inagu waajiba dhulkani aabbayaashaanu ka tafiranay dhammaantood, waxaad ogtihiin intan iyo in ka hooseysa inay ku wadaagsan yihiin. Taasi waxay tilmaan iyo taariikh u tahay inay asalkiinii abka ab uu halkan yahay iyo intii ka hooseysa. Waxaad u diyaargaroodaan talisyada kale aanu soo marnayna sida iyagna diyaarka u yihiin inaad dalkiina difaacdaan, inaad ciidamada qaranka Somaliland mar walba aad garab joogtaan, inaad kooxaha ka soo duulaya waddanada deriska ah ee aqoonsigeenna ka xun, ee jiritaanka qarankan ka xun, inaad dagaal baan ku qaadaan mar walba. Annaguna waxaanu diyaar idinnahay inaan mar walba idin garab joogno, idin soo booqanno, idinku dhiiri gelinno, dalkiina iyo dowladdiina iyo deegaankiina saa u difaacaysaan. Maanta markaanu intaa tala soo marnay, runtii wax weyn baa dee iska kaaya bedelay. Sheedumaad iga sii daawanaynay inaanu kumaan kun oo mataqaanaa ciidana oo intaasoo saldhigis daba yaallaa, runtii maanaan filayn inay aagagan joogaan, laakiinse waa tilmaan ka turjumaysa sidaa isku diyaariseen oo aad u muujiseen awoodaan loo babac dhigi karin marnaba. Waxaana filayaa inaan cid idin soo hiigsan doonin. Waad i dhiiri gelaynaa, waad i garab joognaa, horood u soconaysaan dalka xuduudihiisa meel kastoo ciidanku siduu u ilaalin jiray si lamidaad u ilaalinaysaan. Waajibka ciidanka qaran gudanaya mid lamidaad gudanaysaan. Ciidamada Somaliland kolley iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo talisyada ciidamadu way deegaanka waa yimaadeen, fariinna way fuliyeen. Waxaad u diyaar noqon doontaan fariintaa inaad mar walba u diyaar noqotaan ood ciidamada madaniyo qaranka maadaamaad tihiin automatical aad ugu biiri doontaan ciidamada qaranka Somaliland, sababtoo ah marka horeba ciidanka deegaankaad haydeen. Mar walba waa inaad u diyaarsanaataan oonay dhicin inay idinku soo dhex dhuuntaan kuwa danayaasha kale wata. Kuwa Awdal State sheeganaya ayaa idinku soo dhex dhuuman doona, kuwa Guban State sheeganaya idinku soo daba dhuuman doona. Dhammaan waxay wadaan qolooyinkaasi waa jabiyayaal qorshihiina loogu talagalay in lagu burburiyo. Ninka idin yidhaahda kuwo xildhibaanadeennii aan dooranay baa xataa la kiraystay oo ku jihaynaya dadku inay dagaal la galaan Somaliland, kuwa noocaasi daday nii soo diri doonaan baa jira. Ujeedka ay leeyihiinna waa si taliskan ciidamada awoodda le ee intaa talisa isdaba yaalaan ay ka qaadaan halkan dalalka jaarkaa soo dirsaday. Ma dhegaysan doontaan kuwa sida cadowgaad iyagana ula dagaalamaysaan, kuwa mabaadiida aaminsan, ama dhaqan ha sheegtaan ama xildhibaana ha sheegtaan aynu doorannay, waxay dooranaada kuwa danayaasha dalalka jaarka u shaqaynaya. Aad baad iskaga taxadari doontaan, si buuxda iyo si dhowna waad iila socod siin doonaa dhaqdhaqaaqooga. Waad mahadsantihiin.
Si kastaba haatee, ujeedada socdaalka garyaqaan Mukhtaar Daahir Jariir ayaa waxa uu daarnaa sidii ciidamada madaniga ee ku sugan jiidaha gobolka Salal loogu dhiirigelin lahaa difaaca dhulka ay heeganka ugu jiraan, laguna ku tusaalayn lahaa mabaadi'da guud ee mar walba ee xoogga ay saarayaan. Waa wariye Cimraan Xuseen Aadan, Cimraan Meedhane, wararka deegaanada gobolka Salal.